Badeeco la sheegay in ay kontrabaan ahayd ayaa lagu Gubay Magaalada Wajeer ee ismaamulkaasi, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Xasan Cilmooge.
Badeeca u badan bagaasho laga soo buuxiyey baabuur 10 lugoodla ah ayay ciidanka booliska iyo ciidamada waaxda canshuuraadka dalka gacanta ku soo dhigeen kadib markii ay ogaadeen baabuurka badeecada saaran inay tahay mid aan sharciyeysnayn oo si kontrabaan ah ku soo gashay gudaha waddanka Kenya, taasoo lagu shakisan yahay inay ka soo gudubtay xadka waddanka uu la wadaago dalka Soomaaliya. Waaxda canshuuraadka iyo ciidamada booliska ayaa alaabtaasi oo u badnayd bagaash maalinkii shalayto ahayd dab ku qabadsiiyey gudaha ismaamulka Wajeer. Badeecadan kontrabaanka ah oo la sheegay inay ahayd mid aan canshuurnayn ayaa qiyaasteeda lagu qiyaasay ilaa iyo 5 milyan oo shilinka dalka ah. Madaxa ciidamada dabagalka magaalada Wajeer oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey badeecadani inay ahayd mid kontrabaan ah.
Majina ni Charles Kitumwa, ni acting DCC Wajir East Sub County, na mbeleni tuko nao hapa ni kamati ya usalama ya Wajir East Sub County. Leo tarehe 7 tulipata habari kuna lori jana ilikuwa intercepted na ofisa wetu wa serikali ikitoka Mandera ambayo imekuwa registered, namba lake la registration ni KCF 027R, na ikafuatiliwa na maofisa wetu wakiongozwa na DCI, ikapatikana kuwa kuna mizigo ilikuwa imebeba na ilikuwa concealed kama imebeba nyasi. Wakati wa officers walishuku, ilisindikizwa usiku mpaka kwa police station, ndio asubuhi tukaamkia hiyo kazi ya verification. Na wakati tukiwapo kwa police station, tulitoa bidhaa kidogo, ile nyasi ilikuwa juu, ndio tukaona zile vitu zilikuwa ndani, zingine zikiwa in terms of bales, na ndio tukushirikiana na maafisa wetu wa KRA wakakuja wakathibitisha kuwa hiyo vitu yote ilikuwa hapo haikuwa imelipiwa ushuru, na ndio kama kamati ya usalama tukaamua ni vizuri hizi vitu kama hazijalipiwa ushuru na hazijapitia ile njia ya ambayo inapaswa kufuatwa, ndio tukaamua tuilete kwa dump site na ikuje ikuwe destroyed ama through kuchomwa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo magaalada Wajeer gudaheeda dab lagu qabadsiiyo badeeco kontrabaan ah oo ka timaaday dalka Soomaaliya, midaasi oo aan u canshuurnayn dalka Kenya. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Kauntiga Wajeer.